Intaynu ka naqaanay way dhaaftay. Waxaanu haddaba kuu sheegin oonu idin leenu annagu sida haddii Ilaahay badankeeda leeyahay maatida iyo carruurta idinla hadli mayne. Ninbaa wuxuu yidhi amba dhami qaraarkii waa inaad dhamisaa. Maanta idinku dhacday waa ta ragga ku dulmiyeyseen, Faysalkana xitaa ku dulmiyeysiin, oo ina Kaahin uu lahaa Xamar buu tegayaa, ood lahayd Ciraa keenay, in ciidan Xamar ka keenay, oo shalay baa tan igu hayseen, tan maanta kugu dhacday ee adigu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiday ee layskugu kala dhuftay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Gel labadaba igu salaama, labadaba Kulmiyay dilayni, igu salaama dee. Sawdiga anigaba oo maalinaadii naxariisatay ina Kaahinow, inamadaydii baa ku jira jeelke oo aad tiri waa argagixisi, oo Ciraa keenay, oo Faysal Carwaabaa keenay, oo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan baa keenay, oo malaha ku naxaya. Cabaadu weyne, cadowga hay jebin. Cabaadu weyne, cadowga hay jebin. Cabaadu weyne. Eeg, mar haddii aad fashilanto ood siyaasadda ku fashilanto oo aad ku fashilanto arrimaha dibadda iyo arrimaha militariga, arrimaha militarigana waa ku fashilanteeno. Nuuxna bartu ciidankii kaga soo yaacay waynu garanaynaa, ciidankii inuu oog joogana waynu wada ogni, Islaam oo dhan baa og. Hadda dhegaysta, arrimihii dabaddana inay Oromo olo gasheen waanu ognay, oo dee balaayaan la gasheen aanan garanayn, Xabashiina olo gasheenna waanu ognahay. Haddabay fahanti, adduunka o dhan waa ka sheekaynaya. Ha, adduunka o dhan waa ka sheekaynaya. China baa kule chonkan jimba Ethiopia, chonkan bin chinkan chumbin chan Ethiopia, chonkan bin chunkan chumba. Balka war ilaa carabta furaba TV-ga carabtii baa le la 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 Ethiopia alxaram fi hada. Balka war, waa ninka garan waaye xitaa, waa nimanka xitaa garan waaye reer Kulmiye Xabashidu inay kitaabka Ilaahay ku taallo inay xaramka weerarayso. Bal haddaba annagaa baaq kuu diranay, dhegayso. Intaana xitaa waa garan weydey. Aldawlat alcarab baad oran kari weydi, aldawlat alcarab walmuslimiin. Ina Kaahinow, wasiirkiina arrimaha dibadda xitaa oran kari waaye ninka samane. Aldawlat alcarab annagaa haddaba oranayna aldawlat alcarab fi muslimiin alsacuudiya, fi dowlat alsacuudi, fi dowlat alqatar, fi dowlat alimaaraat, fi dowlat alkuwait, fi dowlat alkhaliij, fi dowlat alcumaan, في دولة الكل، في دولة المسلمين ودولة المصر ودولة الإسلام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. البحر eeg, hadda intaasaa lagu yidhi, adigu maan dareensanayn, laakiin carabta rag baa la hadlayo ku lahaa Ismaaciil Cumar Geelleba ka soo qaad, kaba soo qaad Ismaaciil Cumar Geellihii kuu roonaa ee adigu alistiri qaawi isaga ee adigu alistiri qaawi ayaa mar keliya Aljaamacatul Carab la hadlay. Eeg halka la iska dilaya siyaasadda mataqaanid. Aljaamacatul Carab buu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u turaya, isagoo in dadka bilaa baddaa baddiina ooga turaya, isagoo dadka iyo aan badda lahayn baddiina ooga turaya, isagoo waxay keenaysa ooga turaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu Jaamacatul Carab laba hadlay. Bal waxaan lagu wada hadlay haddaba Muusiyo inay kaga ka dhaadhici Cabdirasaaq unbay eryanayaan iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Siyaasadoodiiba intaasumay ku koobnaatay, iyo Cabdimaalik soo xidha iyo ilig xidha iyo inan yaroo meel jooga dhirbaaxa. Taladiinna waa intaa. Haddaba rag baa kaa waxaan kaga baxaya, telefoon baa igu soo dhacay, waxaan kaga baxayaa oo aan kaga tegayaa dunida inta joogteen. Malag xitaa waxaad dareemi kari weydeen aldawlat alkhaliij ama Imaaraat ama muslimiinta ama carabta, rag ba intay telefoon u direen Ismaaciil Cumar Geelle intuu telefoon u diray buu yidhi. Malag haddaba intay Kulmihii garan waayeen, xitaa mabuuni baan garanaya ayaa yidhi caalamtul islaam wa dowlat alqadar wa dowlat alsacuudi wa dowlat alkhaliij wa dowlat alimaaraat wa dowlat alkuwait wa dowlat masr wa dowlat alislaam. Telefoonkaasoo keliyo Xasan Sheekh Maxamed ayuu diray Ismaaciil Cumar Geelle. Markaad ka dul tallaabsatay Ismaaciil Cumar Geelle, telefoonkaasoo keliyu diray aldowlat alislaam baa la yidhi, wax kale lama oranba. Hallow, kayf xaalak, akhbaarak yaa boqor Sacuudi almuslimiin, الدولة القطر والمسلمين ودولة الإمارات ودولة الكويت ودولة عمان ودولة العربة الإسلام ودولة مصر. هذه في المشكلة الكثير في دولة إثيوبيا. السوماليلاند البحر البحر في مشكلة الكثير في إثيوبيا الين الحرم الحربي. Intaasaa lagu soo gooyeyba, alxarbi baa lagu soo gooyey dowlatul Etoobiya. Eeg bal buurta lagaa daba raray day, bal buurta Ismaaciil Cumar Geelle kaa daba raray day. Yaa bal Muusow, buurta lagaa daba raray day. Mar keliyun buu la hadlay sura dowlat المسلمين، دولة القطر ودولة السعود ودولة المسلمين الإثيوبيا، المشكلة الكثير، البحر بربرة، البحر في دولة الصومالي البحر بدولة الصومال، البحر في مشكلة الكثير، وهذه في دولة إثيوبيا الحرم الحرم الحربي. Inay dagaal la gashaabay doonaysay badda idinka soo weerarto. Intaasaa lagu yidhi oo Carabi loogu macneeyey. Markii hawada iyo cirkaba lagaa xidhay adiga iyo Abiy Axmedba, weedh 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 weedh. Eg, haddaad labadaada xusbi la tashan lahayd, Faysal Cali Waraabe wax kuu sheegi lahayo dabadaha soo maray. Ina Kaahin baad wax weydiisay. Ina Kaahin dee waa reer, waa nin reer Daahiro, Balidhiig buu garanayaa. Burcaanu xitaa kala garanay, xitaa Burcaanu kala garanay. Carimaxamed wax weydiinaysaa, Burcaanu xitaa Hargeysaanu caadi u kala, xitaa Burcaanu kala garanay. Waa nin reer badeeda dee, geeloodiyaadhigoodaasuu garanaya. Buuri baad wax weydiinaysaa. Haye, nin reer Sugulaa baad wax weydiinaysaa, ina Sulub laydhaa oo meesha noo jooga. Wasiirkayagu dee, wasiirkayagu geel waa nin reer Sugulo, geeluu soo qaadaa, geela ayuu soo qaadaa. Laakiin hadday gaadho oo ay arrimuhu dhiinjar noqdaan oo ay gaadho kayf xaalag, akhbaarag, isloonag, fi miya miya kulli tamaam, yaa Ciraa loo baahan yahay markaa, Faysal Cali Waraabaa loo baahan yahay markaa, waxaa loo baahan yahay markaasoo kale Xirsi baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay Cabdiqaadir Jirtoo kale, waxaa loo baahan yahay. Eeg, waxa raggii mey waxaan kula samayn lahaa. Haddaba Buuni ha kaa saaro oo Cali Mareexaan ha kaa saaro oo ha kaa saaro dayna Kaahin. Alkulatu almushkulatu alkatiir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adaa is cunay oo Ismaaciil Cumar Gelle cunay oo xusbiyadii doorashada u diiday oo adigaa isjaqay oo idinkaa isnuugay oo sidii awrkii is cunay baa idinku is cunteen oo sidii ridii jaqday baa idinku is jaqdaynay. Halkaa islaamuu ka gelin jireen iskaashatada, baasheere dabka lagu shido, baasheere dabka lagu shido, daasad labada dheg laga gooyeyba oo foosta gobola yara ayaa halkaa rida lagaga xidhi jiray. Markaasaan islaamaha ka maqli jiray markaan waddooyinka marayo, haa way isjaqdaayo, haa waxaan u xidhay daasad. Iminka Kulmiyow, ma daasad baanu idin xidhnaa? Waa idinkan tooriis la dhacaye, ma gacmahaanu idinka xidhnaa? Waa idinkan dalkii duminaye, ma arrimihii dibadda iyo kuwii militariga iyo kuwii gudaha intiiba waa ku fashilanteen. Haye, taladiini waxay noqotay ilig soo qabo, waxay noqotay Nuux Ismaaciil eriyo, waxay noqotay Maxamed Xasan Dalo dhulka qaad, waxay noqotay. Tana waxaad moodaysaan dowlatul caalam iyo Carabahana in dhul la boobayo hawada. Maxaad moodaysaa in dhul la boobayo? Siiraanyana farsamuun buu ku waday, ummadduna way wada socotay. Waar wax fahma, wax fahma, waa yeeli weydeen. Waar meesha ummadda u banneeya. Imaka intii ugu dambeysay iyo fashilaadii u dambeysay ilaan qajili maysaane oo wejigii baa idin gegey oo qajili maysaan oo odhan kari maysaan. Ninka ragga wuxuu yidhahdaa, war waxaasi way dhaceen, waanan qaldamay, waxaasi way dhaceen, waan qaldamay, waan ku qaldamay dagaalkii Laascaanood, waan ku qaldamay in Abiy Axmedkan iskaga tegey, waan ku qaldamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo in Ismaaciil Cumar Gelaan oo la fadhiya ka dhexboodka ka dhex booday. Waxba ma odhan maysaan, waxna qiran maysaan. Iimaanka Allah idinku soo celiyo, iimaanka Allah idinku soo celiyo.